Odayaashii hore waxay dhihi jireen, ninka aan dabkiisu demin xoolana haysan waa macallin qur'aan bal. Dabkiisuna ma damo, xoolo badanna ma hayo. Nin caqli badnaabaa gabadhiisi uu la teliy, wuxuu yihi, aabbo, ma waxaan kuu guuriyaa? Beryi hore dee gabdhaha aabbahay ka tala qaadan jireen. Hadda waxaa weeye, waxaa moodaa iyadii baaba rabta inay wax hogaamiso qaarkood. Aabbo, wuxuu yihi, ma waxaan kuu guuriyaa nin aan dhimanayn mise nin dhimanayo? Gabadhii waa yaabtay. Nin aan dhimanaynin ma jira? Sidaa inaku u yaabna waxay tahay, aabba, ma nin aan dhimanaynin baa jira? Na waa jiraa, iska daayo. Wuxuu yidhi, ma nin aan dhimanaynin baan kuu guuriya mise mid dhimanayo? Haddii la helayo mid aan dhimanaynin ii guuri bayt. Waa haynaabi. Haye, waa nin walaalo badan leh buy. Hadduu mid dhinta kii kalea ku dumaali buy. Ma garat? Nin aan dhimanaynin waa nin walaalo badan leh, wiilal badan la dhasheen. Mid hadduu dhinto hee, xerada yaa soo gelay? Kii kale. Waa fahanteen soo ma? Dumaasha ma la garan miya?
Way garanaysaa.
Dumaashu ninkii markuu dhinto caruur buu ka tegey maalan, soo ma? Caruurtan yaa ugu habboon? Adeerkood, soo ma? Dumaashu waa sida. Haddana gabadhiisii kaluu la hadlo, wuxuu yihi, ma nin aan faqiiraynin baan kuu guuriyaa mise nin faqiiray? Aabba, ma nin aan faqiiraynin? Manaa waa jiraa, iska daay. Wuxuu yihi, mid aan faqiiraynin miyaa? Dabciga dumarkana waxaa lahay ninka xoolaha way iska yar jecel yihi, yuriidna tharaa almaali, intii kale lagu dari maayo. Almuhim, marka waxay tii, nin aan faqiiraynin baan rabaa. Waa nin macallin wey. Ninka aan faqiiraynin waa ninkee? Macallin qur-aan. Berigii hore waxaa jiray marka geed baa loo oodi moogta, ardadii baa loo keeni. Haddii reerkan qaxo, geed kale noo ooda. Ninka aan faqiirinna waa macalinka qur-aanka. Ma la garta?